Waxaa kaloo u soo noqonayaa ilaa xalay ilaa shalay waxaan arkayay calankii Somaliland oo madaxtooyada Puntland lagaga dabaaldegayo. Waxaan u arkayaa, waxaa la yidhi habar la odhan jiray Dubays oo la odhan jiray Buraan bay joogi jirtay, cibaadayoomaa la odhan jiray. Baa la yidhi Dhahar baa dhintay. Waxay tidhi wax iga galay ma jiraan, wax naga galay baan jirin Dhahar dhimashadiisa, wasakha wasakhu dhalay. Waxaa la yidhi Xayla Salaasaa la dilay, boqorkii Etoobiya. Waxaa tidhi geerida aqoontay kugu dishaa oo kooma gashay. Madaxda Puntland haddeer joogta habartii cibaadayooma ahayd baan ku metelay. Dad mas-uuliyiinoo waaweyn xin noocaasa iyo xaqi noocaasa ma samayn karaan. Dad weyn oo mas-uuliyiina wax loo dhiibtay oo dadku wuxu dhiibtay. Puntland qolob ma leh, reerna ma leh, waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin walba awrkiisaa qaadaya, ninna ratigaad ama waxa u gooyo ama biyo iyo raashinka ha u wada qaado, u qanacsanaado ratigiisa.